بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennani wuxuu noqon doonaa casharkii 46aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Caawa wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 7aad ee Suuratu Alfurqaan. Waxay ku saabsan tahay qisadeennan ugu horeysa casharkeenna nimankii gaalada ahaa ee Quraysh la odhan jiray ayaa waxay damceen inay duraan ama ay sababeeyaan waxa ay Nebi Moxamed u raaci la-yihiin, arrimo aada iyo aada u weyda oo aan qof bini aadmi oo caqli lihi cillad ka dhigi karin oo aanu ku doodi karin ayaa nimankaasi markii ay damceen inay Nebiyullaahi Moxamed ka marmarsoodaan inay raacaan, cillado iska waahi ah oo aada iyo aada u daciifa bay soo bandhigeen oo ay ku meeraysteen. Waa maxay ninkan lugaynaya? Waa maxay ruuxan wax cunaya? Waa maxay ruuxan suuqa u kallahaya? Arrimo noocaas oo kale. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa lihaada arasuuli, maxaa u sugnaaday rasuulkan oo ya'kulu tacaama, uu cuntada u cunaya? Nebi baan ahay buu leeyahay, haddana cuntuu cunayaa, raashin buu cunayaa. Waxay cillad ka dhigayaan, fiiri. Wayamshi fi laswaaq, suuqyadana wuu soo marayaa oo baahiyaa suuqa kaga xidhan, wuu ka soo muraadsanayaa. Maxay tahay waxaas? Lowlaa unsila ilayhi malakun, maa malag lagu soo dejiyo lasoo raaciyo, oo fa yakuuna uu ahaado malagaasi macahu la jirka Moxamed nadiiran midiga, ma taageero malaa'iga lasoo raaciyo oo iyana ay yidhaahdaan waa runtii raaca. Aw yulqaa ilayhi kanzun, ama yulqaa maa loo soo tuura xagga samada, ilayhi ay ilaa Muxamadin, Muxamed maa loo soo tuura bay yidhaahdeen, kanzun qasnad iyo maal badan maal la siiyo xagga samada qasnad looga soo daadiyo. Aw amase takuunu may u ahaato lahu isaga oo Muxamed, Nebi Moxamed u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, jannatun, may beero iyo bustaano waaweyn maal la siiyo, ya'kulu minhaa, oo uu kaga maarmo suuqan uu u soo baxayo uu wax ka cuno beertaas. Aw takuunu may u ahaato lahu ay limuxamadin may u ahaata bay yidhaahdeen, jannatun beer, ya'kulu minhaa, bustaan uu cuno oo wax ka cuno muu Ilaahay siiyo. Wa qaala aldaalimuuna, markay cilladaha waahiga ah ay soo bandhigeen waxay isu qaateen inay Nebiyullaahi Moxamed doodii ka adkaadeen. Markaasaa dadkii ay u talinayeen bay u jeesteen oo waxay ku yidhaahdeen, wa qaala adaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa ee marmarsiyaha beenta ah soo maleegay waxay yidhaahdeen, in tattabicuuna, ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan dad yahow haddaad raacdaan, ilaa rajulan, nin inaad raacdeen mooyaane, masxuuran oo la sixraday.
Ummaddayada bay idhaahdeen, dadkaanu u talinayna haddaad tihiin, raacitaanka ninkaa aad raacdaan wax kala noqon maayo, nin la sixraday unbaa raacdeen bay idhaahdeen. Wa qaala adaalimuuna, daalimiintii kufaarta ah ee madaxda ahaa waxay yidhaahdeen, in tattabicuuna, ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan ilaa mooyaane rajulan masxuura, nin la sixraday ayuunbaa raacaysaan haddii aad Muxamed raacdaan. Undur, bal fiiri, kayfa darabuu laka alamhaala, bal waxay maahmaahyo iyo tusaalooyin kuu soo arooriyeen bal fiiri. Waxaasay tusaalooyin iyo maahmaaho iyo arrimo dadka ay ku hor joogsan karaan bay la tahay. Undur, u fiirsa Nebi Muxamedow, kayfa sida darabuu ay kuugu yeeleen laka adiga alamhaala, tusaalooyin. Waa maxay ninkan suuqa maraya? Waa maxay ninkan wax cunaya? Waxaasay tusaale ka dhigeen. Fadalluu, way la seegeen. Falaa yastatiicuuna sabiilan, dowgii Ilaahayna waa diideen, mid kalena heli maayaan. Falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, sabiilan hayraka, waddadaada mid aan ahayn oo saxana ma heli doonaan. Tii saxda ahaydna way diideen. Tusaalooyinkii ay adiga kuu soo dhigeenna waa tusaalo meel cidla iyo habow noqday. Tabaaraka, waxaa aad iyo aad u barako badan alladii allihii in shaaa hadduu damco jacala laka ku siin kara khayran, kuu yeeli kara adiga khayran wax ka sito oo ka fiican min daalika arrimaha ay dalbadeen oo qasnad iyo beer adduunyaad iyo wax ka qiimo badan Ilaahay wuu karaa inuu ku siiyo. Ka bedelo jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu ku siiyo jannaatin beero tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Wayajcal waa yeelayaa laka adiga Ilaahay qusuuran fooqyo dhaadheer buu Ilaahay ku yeelayaa oo Ilaahay ku siinaya. Bal iska daaye, maqsadku ma aha ninkan wax cunayaa waa maxaye, kadabuu waxay beeniyeen bisaacati, saacaddii qiyaame ayay dafirsan yihiin. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay baa Ilaahay yidhi liman kadaba bisaacati, axadka beeniya saacadda qiyaame ma jirta yidhaahdo waxaa u diyaara saciiran olol, naar ololaysuu geli doonaa. Naartaasu idaa ra'adhum markay ka bidhaansato ama ay ka aragto min makaanin baciidin, sheedaal fog iyo meel dheer markay ka soo bidhaansato mujrimiinta, meel fog markay ka aragto naartu, halkaa waxaad ka fahmaysaa naartu inay leedahay indho ay wax ku aragto sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka cadaab dab yaroo la shiday uun maaha cadaabka Ilaahay ku goodinaya, waa makhluuq samac iyo basar iyo sawdba leh. Idaa ra'athum markay ka bidhaansato ay ka aragto jahannamu min makaanin baciidin, meel aad iyo aad masaafo dheer markay ka soo aragto, samicuu waxay maqli doonaan mujrimiintu lahaa naarta waxay ka maqli doonaan tagayudan, laabka guux cadhaysan bay ka maqli doonaan. Tagayudku min alkhaydi bay ka timid oo waa cadhada. Qofku marka uu cadhoodo laabtuu ka reemaa, sidii waxii raagayoo kaluu noqdaa tagayud marka qofku uu cadhaysan yahay. Markaa naarta jahannamo shafkay ka reemi doontaa cadho darteed. Wa zafiiran, markaasay hiimhiimsina maqli doonaan xagga naarta. Oo yani zafiirku waxa weeyaan marka maalan gamaanka oo kale, fardaha ama baqlaha ama dameeraha oo kale, marka iyagoo gaajoonaya raashin loo soo wado, raashinkaa ma sugaan, way sii laab qaadaanoo hiimhiimsi bay bilaabaanoo hi bay yidhaahdaan. Markaa sidii gamaankaa sugi waayey raashinka oo kale ayay yacni sawdna way maqli doonaan safiir oo neef kudin ah, neeftooda neef aadabaa ka soo bixi doonta naarta jahannama iyadoo u haliilaysa ehlu naareedkan. Wa idaa ulquu marka lagu tuuro ehlu naareedka minhaa naarta xaggeeda marka qayb looga tuuro lagu tuuro makaanan dayiqan, boos cidhiidhiya marka lagu tuuro ehlu naarka, xaal muqaraniina ay isku wada xidhxidhan yihiin, midba mid buu ku silsiladaysan yahay, mana nuuxnuuxsan karaan, meel cidhiidhiyana waa la gelin doonaa. Naartii marka lagu tuuro ee meel cidhiidhiya oo dayiqa ay galaan, xaal muqaraniina ay isku wada xidhxidhan yihiin oo aanu midna dhinac isu rogi karayn, dacow waxay u qayshanayaan hunaalika halkaa cidhiidhiga ah markay gaadhaan waxay dalban doonaan hubuuran, hoog iyo halaag bay dalban doonaan.
Athubuur alweyl waalhalaak weeyaan. Alla waan tacab khasaarayey, waanu hoognayey bay ku tawaawici doonaan. Markaasaa malaa'igtii naartu markay cabashada ehlu naarka maqlaan oo ay u yeedhanayaan hoog, ayay ku tahakumi doontaa, ku jeesjeesaysaa malaa'igtii oo waxay ku odhanaysaa: hal hoog keliya maanta muxuu idin anfacaya? Maad hoog fara badan dalbataan, maanta waa maalintii hoog fara badan idin anfici lahaaye. Malaa'igtu waxay ku odhanaysaa markay hoog u yeedhaan ehlu naareedku: laa tadcuu, ha dalbannina, alyowma maanta, hubuuran waaxidan, hal hoog oo keliya ma idin anfacayo. Wadcuu, u yeedha, hubuuran kaiiran, hoogga badsada ayay ku odhan doonaan oo u yeedha hoog badan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yihi: qul yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, khalqiga maanta nool ha tashadeene waxaad ku tidhaahdaa: adaalika khayrun, ma arrinka sidaasa ee naar cidhiidhiya oo aanu qofku xoqan karayn oo markuu hoog u yeedhana lagu tahakumayo oon loo garaabaynin, ma booska halkaasaa sito oo wacan kowdhe, amise jannatu lkhuldi, jannada waaritaanka miyaa sidata, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, inta Ilaahay adduunyada kaga cabsatay, wucida loo ballan qaaday, almuttaquuna, kuwa muttaqiinta ah loo ballan qaaday. Labadaa dariiq baa jira, labadaa abaal baa diyaar ah. Maanta adduunyadii joogtaan cidhiidhigaa iyo janno waasaca midee qurux badan? Jannadana layskama helo oo daleel ma taallo eh, alla ka cabsi baa lagu helaa. Kaanat waxay ahaatay jannadu lahum mu'miniinta alla ka cabsaday jazaa'an, abaalmarin bay u tahay, wa masiiran, iyo meelay u socdaan aayahooda dambe iyo abaalgudkoodaa sidaasa ehlu jannaha. Waxay leeyihiin ehlu jannuhu fiiha, jannadaa dhexdeeda, maa yashaa'uuna, wax allaaliya waxay doonayaan bay ka heli doonaan, khaalidiina, iyagoo ku waarayo. Kaana calaa rabbika, arrinkaasi wuxuu saaran yahay Allahaaga, wacdan, waana ballanqaad Ilaahay uu bixiyey oo mas'uulan, in Ilaahay laga dalbado ku fiican. Haddaad in uun Ilaahay wax su'aalanaysaan, wacadkaa iyo ballankaa uu Ilaahay qaaday inuu idinku daro Ilaahay ka dalbada baa layna leeyahay. Lahum waxay leeyihiin fiiha ee fi ljannati, ehlu khayraadka iyo ehlu taqwuhu waxay jannada ka heli doonaan maa yashaa'uuna, wax allaaliya waxay laab ka doonaanba, khaalidiina, wayna ku waari doonaan. Kaana wuxuu ahaaday abaalkaasi calaa rabbika, Rabbigaa ayaa ballanqaadkaa bixiyey, wacdan, waana yabooh Ilaahi ah, mas'uulan, oo ku fiican in la weydiisto Ilaahay. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow, khalqiga waxaad u sheegtaa yowma, maalin inuu dambeeyo, yaxshuruhum, Ilaahay uu khalqiga soo ururin doono, wixii gaalo ah baa hadda loo jeedaa. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad dadka u sheegtaa yowma, maalin, yaxshuruhum, Ilaahay uu soo ururin doono gaalada iyaga iyo wamaa yacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay wixii ka sokeeyey ay caabudi jireenna waa la keeni. Asnaamtiiya waxay Ilaahay uga baydheen xaqiisana waa la soo xaadirin. Fayaquulu, goortaasuu Ilaahay ku odhan doonaa asnaamtii oo caqli iyo difaac iyo carab ay ku hadlaan Ilaahay siiyey, dhagxaantii iyo wixii la caabudi jiray ee baatilka ahaabuu Ilaahay garasho siin doonaa maalinta qiyaamaha. Awoodna wuu u leeyahay inuu Ilaahay garasho siiyo ay isku difaacaan. Markii Ilaahay asnaamtiina soo xaadiriyo, kuwii caabudi jirayna la soo xaadiriyo, fayaquulu, wuxuu Ilaahay odhan doonaa: a antum, ma idinkaa asnaam yahay, adlaltum cibaadii, addoommahaygii inay caabudaan aan u abuurtay ma idinkaa habaabiyey? Haa-ulaa'i ee kuwan ah addoommahaygii oo kuwan maanta halkan taagan ah, ma idinkaa sabab u noqday oo habaabiyey? Am mise hum iyagaa dallu sabiila, mise iyagaa ikhtiyaarkooda uun waddada uga baydhay oo ka lumay? Qaaluu, waxay odhanayaan ilaahyadii baatilka la caabudi jiray ayaa istifaacayo, waxay odhan doonaan: subxaanaka, Ilaahayow adaa ceeb ka hufan. Maa kaana yenbagii, nooma habboonayn, lanaa annaga, an nattakhida, inaan samaysanno, Min duunika, adiga ka soke, min awliyaa'a, waxaanu itaal moodno ama aanu gurmad weydiisanno adiga ka soke maba noo habboonayn. Annaga addoomma ahaynoo kuu baahnayn, cid kale oo aanu gurmad weydiisan karnayna maba jirin. Sidee baan markaa annagu bini aadmi u nidhaahnaa ilaahyaaneenna caabuda? Walaakin ha yeeshee Ilaahay oo halkay sartu ka quruntay waan fahamsannahay annagu. Waxay ahayd matactahum, kuwan gaalada ah Allahayow adaa u raaxeeyey, waad u nicmaysay. Hum iyaga iyo wa aabaa'ahum, aabbayaalkoodba way ladnaayeen oo maal iyo adduun badan baad adduunkii siisay. Markii aad Ilaahayow u raaxaysay way iska kaa ilaabeen, xataa nasu dikra, ilaa ay ilaabeenba xasuustii aakhiro. Wa kaanuu, waxay sidaa ku noqdeen, qowman, qowm bay noqdeen, buuraa, halaagsamay oo halka ah. Ilaahayow qowmkan ixsaankii iyo samihii iyo wanaaggii baa uga daray. Markaad iyagiyo aabbahoodba aad u raaxaysood u yacni seeto dheeraysay bay gaalnimo ku dhaceen oo way diideen xaqi, waanay halaagsameen. Faqad kadabuukum, markaasuu Ilaahay la hadlayaa mujrimiintii asnaamta caabudi jirtay ayaa hadalkii maxkamadda lagu celinaya. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa markaa gaaladii, gaalo, faqad kadabuukum, kuwaad ilaahyada ka dhigateen way idin beeniyeen. Bimaa taquuluuna, wixii aad odhan jirteen way idinku soo celiyeenoo way beeniyeen. Famaa tastatiicuuna, maanta ma awoodi kartaan gaalo, sarfan, waxa idinku soo of leh, idinku soo fool leh inaad leexisaan. Sarfigu waa duwitaan. Walaa nasran, iyo inaad idinku iska difaacdaan ood hiishataan. Labadaa maanta midna idinma bannaana. Horta kuwa isku soo hallayn jirteen oo Ilaahay bay wax nooga tarayaan dhihi jirteen, waydinkaasoo waa maqlaysaan, way idin beeniyeenoo way idin dafireen. Bimaa taquuluuna, wixii aad odhanayseen way ka jawaabeenoo waa been bay yidhaahdeen. Haddaba famaa tastatiicuuna, ma awoodi kartaan gaalo maanto aakhiro la joogo, sarfan leexin, walaa nasran, iyo inaad isdifaacdaan oo hiishataan, midna maanta awooddeedii ma haysataan. Waman yadlim, ruuxi, waman yadlim, yaa ka dulmi badan, minkum, waman axadkii yadlim dulmi falay oo minkum idinka idinka mid ah, nudiqhu, waxaanu dhadhansiin doonaa cadaaban kabiira. Ku talagala oo qorshaysta, nin walba wuxuu dulmi samaystay cadaab baa lagaga goynayaa weyne. Waman yadlim minkum, axad kastoo idinka idinka midoo dulmiyey oo dulmi la yimid, hadduu tii Ilaah dulmiyey iyo hadduu tii naftiisa dulmiyey iyo tii makhluuqaadka kale hadduu ku tacadiyeyba, wixii tacadi aad la timaadeen, qof kastoo idinka idinka midoo tacadi la yimi, nudiqhu, waxaanu dhadhansiin doonaa cadaaban kabiira, cadaab u dhigma abaalkiisii oo weyn. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina. Waxaa Ilaahay ka jawaabayaa markay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay u cileeyeen waa maxay nebigan suuqa wareegaya ee wax iibsanaya ee wax cunaya ee lugaynaya, ayuu Ilaahay leeyahay nebiyada Ilaahay meel kumay xabaasnayn adiga kaa horreeyey oo daaqadda loogama tuurayn raashinka, halkaa ay fadhiyaanna dadku uguma imanaynin. Ma jiro adduunyada nebi aan diray, haddaan dirayse wuu lugayn jiray, waxna wuu cuni jiray, suuqana waa aadi jiray. Marka waxaanay sababta ka dhigeen waa baahidii bini'aadmiga. Adna bini'aadmi baa tahay, inta bini'aadmi u baahan yahayna waad u baahan tahay. Ambiyadii kaa horraysayna sidaasoo kaluunbay ahayd. Wamaa arsalnaa, abidkaya manaan dirin baa Ilahay qablaka adiga hortaa Nebi Muxamedow, min almursaliina ay ilmursaluun, wax nebiyaal oo adiga kaa horreeyey maanaan dirin, ilaa haddaanu dirnayse innahum iyaga oo aan dirnay, kuwaa nebiyaalka aan dirnay, laya'kuluuna tacaama, sideedaba raashin way cuni jireen, wayamshuuna fi laswaaqi, suuqana way u soo bixi jireen oo way mari jireen. Wajacalnaa bacdukum libacdin fitna. Wajacalnaa waxaanu yeelnay bacdakum barhkiinba libacdin barhka kale fitnatan, waa laysku kiin jirrabayaa, inba inta kale unbaa ku taagan oo lagu jirrabaya, oo adduunyada nin ammaan ku haystaa ma jiree, axadba axad unbaa ku diran oo sanifay oo ku taagan. Makhluuqa aad aragtaan ninba nin unbuu ku foogan yahay.
Haddaba atasbiruuna, adduunyada inta la joogaaba yar eh, atasbiruuna, ma sabraysaan mu'miniintahay? Wa kaana rabbuka basiira, Ilaahayna waa arkayaae. Sunnada Ilaahay bay tahay makhluuqaadka bini aadmigiihi inay isku diran yihiin eh, sabir ma la ydinka helaa inta yaree adduunyada joogtaan? Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, wa qaala wuxuu yidhi aladiina duulkii laa yarjuuna aan filanayn liqaa'anaa, la kulankayaga aan qorshaysnayn, waxay yidhaahdeen lowlaa unsila calayhi almalaa'ika, lowlaa ay hallaa miyaa unsila lagu soo dejiyo Nebi Moxamed, maa naloo soo dejiye bay yidhahdeen, calaynaa korkayaga almalaa'ikatu, malaa'ig miyaa naloo soo dejiye bay yidhaahdeen. Haddii nalaga rabo inaannu xaqa rumayno oo nala danaynayo, maa malaa'ig naloo soo dira bay yidhaahdeen. Aw naraa rabbana, ama Ilaahay toos maanu u aragna bay yidhaahdeen. Laqad istakbaruu, xaqiiqo isla weynaa, way iskibriyeen baa Ilaahay yidhi. Mujrim Ilaahay abuurayba aan garanayn oo dhagax ilaah ka dhiganaya, caqligiisa iyo garashadiisu dhagax ay tidhi ilaah ka dhigo, ayaa maanta haddana wuxuu u yacni u santaagayaa uu leeyahay Ilaahay oo i hor yimaado mooyaane ma rumaynayo warkiisa. Kibraani weeyaan. Waxay yidhaahdeen kuwii mujrimiinta ee aan Ilaahay inay la kulmi doonaan aan sugaynoo rajaynaynin, waxay yidhaahdeen lowlaa miyaa unsila calayna almalaa'ikatu, maa malaa'igna lagu soo dejiyo, aw naraa rabbana, ama aanu Ilaahayba aragno. Laqad istakbaruu, way isla weynaadeen, fii anfusihim, iyagunbaa isqanciyey oo naftoodii wax weyn bay ay la tahay. Wacatow, way madax adaygeen, cutuwan kabiira, madax adayg aad iyo aad u weynna way la yimaadeen. Yowma yarawna almalaa'ika, la cayaarsanaa malaa'igtu baa Ilaahay leeyahay. Mujrim yaroo ciyaala suuq oo dib jir ah malaa'igta Ilaahay looma soo lugooyo. Haddiiba ay malaa'ig arkaanna maalintaas waa maalin baas bay u noqon doontaa. Malaa'ig Ilaahay oo samada ka keeno arlada timaada waa malaa'ig cadaab wadda uun, waa malaa'ig nafta qaadaysa uun. Hadday malaa'ig rabaan, maalinta malaa'igtu ay soo degayso oo maalinta nafka qaadka eh, maalintaa way silci doonaan baa Ilahay yidhi. Yowma maalin yarawna almalaa'ikata, maalintay malaa'igta arki doonaan, laa bushra, wax bishaare ahi uma sugnaanin yowmaidin maalintaa lilmujrimiina, dembi qabayaalka. Nin kastoo eedaysanihii maalintaa wax bishaara arki maayo. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan malaa'iguhu, xijran, mamnuuc bay kaa tahay, maxjuuran, oo lagaa hortaagan yahay weliba. Ilaahay jannadiisiiyo naxariistiisiina ka quuso ayay ku odhan doonaan. Bishaarana waa lagaa maanaco, waa lagaa horjoogsaday, intaasaa loogu bishaarayn doonaa. Hadday malaa'ig rabaan, markay malaa'igtu imanayso mujrimiinta ha sugeen. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'iguhu, xijran, waa mamnuuc, maxjuuran, lagaa maanacay oo aanad arki doonin weligaa maanta kadib, wax kaa farxiyo arki maysid iyo bishaaro ayay ku odhan doontaa malaa'iguhu. Waa duulkan malaa'igta sugaya maalinta nafta laga qaadayo ayay taa ula iman doontaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu, waqadimnaa waxaanu u qasdinay baa Ilaahay yidhi, ilaa maa camiluu, wixii ay shaqaysteen oo min camalin, shaqo uun ah. Oo gaaladu dadba qaar baa ixsaanka sameeya oo maalan ama waxbay la baxaan oo dadkay caawiyaan ama wanaag bay sameeyaan. Wanaagyaalkaa ay sameeyeen wax looga tixgelin doonaa ma jirta baa Ilaahay aayaddan leeyahay. Maalinta aakhiro intifaacsan maayaan, sababta oo ah yacni shardigii lagu aqbali lahaa baa meesha ka maqan. Shardiga lagu aqbali lahaana waxa weeye ikhlaasan lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dartii inuu wuxuu ahaabaa Ilaahay wax lagaga fishaa ama Ilaahay wax lagaga doonaa. Shayga aad samaysay haddaanu Ilaahay dartiiba ka ahayne qasdi kale aad ka lahayd, Ilaahay u doonan kari maysid. Oo adigoo xawaalad lacag ku riday oo xawaalad kale yidhi lacag baan xawaalad ku riday isi, waxaa lala hadda xawaaladaad ku ridatay u doono, tani tii ma ahane. Taa waan fahmaynaa xagga adduunyada. Ta aakhirana wixii aan Ilaahay loola qasdiyin Ilaahay laga dooni maayo. Ilaahayna wuxuu leeyay wixii ay shaqeeyeen adduunyada ee aakhiro wax allaaliya waxay ka intifaacsan doonaan ma jirto. Miyaanay taasi markaa dulmi noqonayn? Maya, dulmi ma ahan e waxa weeyaan nidaamka Wax loo kala qaataa sidaasna ah. Waxaa kaloo meesha yaalla bini aadmigan Ilaahay ku caasiyey intee in la egoo ixsaana buu adduunyadan Ilaahay ku siiyey. Indhaha keliya hadduu Ilaahay kula xisaabtamo, ama samaca keliya Ilaahay kula xisaabtamo, ama carabkaa yar ee intaasoo howlood iyo intaasoo shaqo qabanaya keliya lagula xisaabtamo, axsaankuu sameeyey iyo wanaagguu sameeyey irbad caaradeed kama gudi karaan. Carabkaa yar keliya haddaad u fiirsato intuu hawl inoo hayo, haddii mid walba la yidhaahdo intaasaa lagugu dhufanaya, waa idinka arkay dadka qaarkood markay hadlayaan hal hal eray baanay kari karin maalan, ama kaafka ama ga'da iyo ma waxaa la odhanaya ninkaas waa carablow. Cidi u dhiiban maysa microphone oo cidi hadal odhan mayso, intiisii kaloo dhan way dhammaystirantahay jidhkiisa, hal xaraf baa carabkiisa ka maqan. 21kii af Soomaaliga ahaa ama 28kii carabiga ahaa, hal xaraf hadduu carabkaagaasi aanu kari karaynin waa lagugu cilaaqaya. Intii kalena maxaad u malaynaysaa? Marka adduunyada Ilaahay ku siinaya, aakharana waxba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abaalmarin maayo. Waqadimnaa waxaanu u qasdiyaynaa, waqadimnaa waxaanu u qasdinay oo aanu u muraadnay ilaa maa camiluu wixii ay kasbadeen ee khayr ahaa oo min camalin camala, fajacalnaahu waxaan camalkoodii ka yeelay habaa'an siigo manhuuran la kala firdhiyey oo dabayl ku dhacdoo kale. Asxaabuuljannati ehelka jannadu yowmaidin maalintaa khayrun way ka wanaagsan yihiin min alkaafiriina gaalada xaggooda marka la fiiriyo, mustaqaran meesha lagu nagaan iyo halka la degayo waxaa ku wacan mu'miniinta. Wa axsanu iyagaa ka wanaagsan muslimiintu iyo mu'miniintu asxaabuuljannuhu maqiilan meel la hadhgalo oo markay cadceeddu kululaato duhurkii meesha la hadhgalo ee lagu nasto baa maqiil la yidhaahdaa. Qayluula ayay af carabiga ku noqonaysaa oo marka cadceeddu kululaato ayaa meel hadhahoo qabow baa la raadsadaayoo lagu yara nastaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi ma marka Ilaahay banka qiyaamaha uu dadka muslimi bini aadmigaa keeno, muslimiinta duhurka hortiisba shaqadu way u dhammaanaysaa iyo xisaabtu. Duhurka marka la gaadho wakhtigii duhurka ku beegnaana waxay hargeli doonaan jannada. Maqiilka taasaa looga jeedaa buu yidhi. Asxaabuuljannati asxaabuuljannuhu iyo dadka jannada Ilaahay u qorsheeyey yowmaidin maalinta khayrun iyagaa ka wanaagsan min alkaafiriina gaalada marka la fiiriyo mustaqaran meel la saldhigto iyo wa axsanu iyagaa ka fiican maqiilan meel la hadhgalo. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami. Wadkur yaa rasuula Allah, nebigii Allow ka waran yowma maalin inay dambayso, maalintaasoo tashaqaqu samaa'u samadu ay dildilaaci doonto, bilghamaami daruur baa ka soo degi doonta. Samada aad arkaysaan daruur baa ka soo degi doonta. Wanuzila almalaa'ikatu malaa'igtiina raabo raabo ayaa loo soo dejin doonaa, tansiilan soo dejin. Wanuzila waa la soo dejin doonaa almalaa'ikatu malaa'igtana tansiilan iyagoo isdaba jooga ayay soo degi doonaan. Almulku yowmaidin mulkiga iyo lahaanshaha yowmaidin maalinta alxaqu, almulku yowmaidin alxaq, almulku mulkiga yowmaidin maalinta alxaqu ee xaqa ahi liraxmaani Allaha raxmaanka ah ayuu u sugnaaday. Lahaansho dhab ah Ilaahay baa iskale, maalintaa cidila sheegan mayso mulkiga iyo lahaanshaha. Ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri toona halkaa kama shaqayn doonto sidii Fircoon. Mulkiga xaqiiqada ana liraxmaani buu u sugnaaday. Wa kaana yowman, wa kaana wuxuu ahaaday yowmkaasi yowman waa maalin casiiran aad iyo aada ugu qallafsan cala alkaafiriina gaalada aad iyo aad bay ugu adag tahay maalintaasi, beddelkeeda yasiir bay u tahay mu'miniinta. Gaaladay ku adag tahay maalintaasi oo dhibaato iyo hawl kala kulmi doonta. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, aayadahan soo socda waxaa Ilaahay kaga warramayaa nin la odhan jiray Cuqba binu Abi Muciid. Cuqba binu Abi Muciid nin la odhan jiray oo kaafir ah iyo Ubay bnu Khalaf gaal kaloo la odhan jiray ayaa horta sababu nusuulka aayadahan soo socda sababtooda lahaa.
Caam ahaanna wixii sidanoo kale sameeya way khusayn doontaa, laakiin aayadahan sababu nusuulkoodu waxay ku saabsanaayeen labadaa nin bay ka hadlayaan. Waxayna qisadu ahayd ninka laydhaa Cuqba binu Abi Muciid, nin maal badan buu ahaa, odayaasha Quraysheed ee talada laga qaata buu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu sameeyey weliimo iyo casuumad. Mudankii Quraysheed oo dhan buu isugu yeedhay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu marti qaaday. Markii uu nebigeennu yimid gurigii Cuqba binu Abi Muciid ee cuntadii lasoo dhigay, ayaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu fursadda uga faa'iideeyo.